Taliska guud ee ciidamada bileyska Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigay gaadiid cusub ay xukuumadda Somaliland u soo iibisay ciidanka booliska. Munaasabadda lagu soo bandhigayay gaadiidkan ay xukuumadda Somaliland u soo iibisay ciidanka booliska Somaliland ayaa ka qabsoontay xarunta ciidanka booliska ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska. Waxaana faahfaahin ka bixiyey gaadiidkan cusub ee ay xukuumadda Somaliland u soo iibisay ciidanka booliska taliyaha guud ee ciidanka booliska iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka.
50 gaadhiya gaadiidkaas oo uu iibiyey, laga iibiyey bajetka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyaddu qorshaysay, garhwadeenna uu ka ahaa, uu qorshaha lahaa iyo fikirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo doonaya si hagar la-aana inuu ciidamada kala duwan u dhiso, hadday militariga tahay iyo hadday booliska tahay, hadday ciidamada kale tahayba, ayaa runtii aanu aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Waxa kale oo aanu maaragtay dadweynaha la socodsiinaynaa nala shaqeeya ee aanu adeegayaasha unuhu ciidanka boolisku u shaqeeyo, maaragtay in marba maalinba maalinta ka dambaysa awoodda ciidamadu ama iyo awoodda boolisku kor usii kacayo. Maaragtay gaadiidku waxa weeyaan tiirar ka mida tiirarka ciidanku ku dhutiyo ama ku socdo ama lagu hawl galo, inuu maalin maalin ka dambeysa sii kacayo. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii aanu nool lahay, Ilaahayna nagu asturo insha Allah, Ilaahay wuu nagu asturiye, inaanu sidaa maaragtay annagana naloo dhisay ee booliska waxaasoo hantiya loo geliyey, inaan anaguna hadh iyo habeen dadkayaga u soo jeedno, aanu dadaallo, maaragtay aanu maaragtay waxqabad joogtaa iyo dadaal joogtaa aanu samayno insha Allah. Waxaan ku dardaarayaa guud ahaan ciidanka booliska, maadaama aynu marba marka u dambaysa kor usii kacayno, waa inaynu wanaajinaa xidhiidhka dadweynaha si akhlaaqaysan oo maaragtay booliska macnaheed.
Ayaa mahad leh ee ugu deeqay, u soo iibiyey gaadiidka quruxda badan ee arkaysaan ciidanka bileyska. Marka saddexaad, taliyaha ciidanka bileyska Maxamed Aadan Saqadhi oo fikirkiisa iyo siyaasaddiisa ay ku yimaadeen gaadiidkani ayaa mahad leh. Ummadda Somaliland ee la shaqaysay bileyska fiican ayaa sidoo kale iyaguna mahad leh. Hadal badan igama bannaano meesha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sidaa ciidanka bileyska loogu dadaalay inaanu annaguna waajibkana saaran u gudanno oo ugu adeegno ummadda. Waxaanu ku soo dhaweynayaa taliyaha ciidanka bileyska inuu isaguna dardaarankiisa.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.